Maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 25-ka bisha shanaad ee May sanadda 2024, waxaa Jaamacadda Caalamiga ah ee Horseed ka furmay toddobaadkii Hidaha iyo Dhaqanka Horseed, oo ah toddobaad ay waxqabadkooda sanadlaha ku soo bandhigaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn, waxaa maanta bandhigga daahfuray Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha Jaamacadda Horseed, oo halkaasi kusoo bandhigtay qeybaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida dhaantada, aqal Soomaaliga, cuntooyinka waddaniga ah iyo riwaayado ka tarjumaya hidaha iyo dhaqankeena, ayadoo wiilashii iyo gabdhihii kasoo qaybgalay bandhigga ay xirnaayeen dhar aad u qurux badan oo ka tarjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xafladda kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa mas'uuliyiintii bandhiggan hadalka ka jeediyey ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag, Maryan Cabdulaahi Hilowle, iyadoona sheegtay inay ka mid tahay ardaydii horey ugu qalin jebisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Horseed.
Maalintii dhaqanka, dhaqankeena haddaan kor loo qaadin, cid kor noogu qaadaysa ma jirto. Dhaqankana waa wax loo baahan yahay, waa astaanta lagu garto dhaqanka dalka Soomaaliya. Waddan walba wuxuu leeyahay dhaqan, waa dhaqankiisa inuu soo bandhigo. Gabdhaha sida ay u labistaan, aqal Soomaaligii, alaabadii hidaha iyo dhaqanka ee lagu dhaqmi jiray waagii hore. Waxaan meesha ka marneen faraskii lagu yaqiinay gabdhaha laga bixi jiro meesha joogo. Marka maanta waxaad moodaa dhaqankii Soomaaliya ayaan dhex taagannahay. Waxaan rabnaa kuliyadda Jaamacadda Horseed in ay sii horumariso dhaqanka Soomaaliyeed, ay noqoto meesha loogu yimaado ama looga baxa. Maamulaheena ee jaamacadda, maamule Cabdikariin, aad ayaan ugu mahad celinayaa sida uu u horumariyey Jaamacadda Horseed. Aniga waxaan ahay bahda Horseed, waxaana ka baxay 17-kii iyo 18-kii aan ka baxay. Marka waa jaamacadeydii, waan aad aan u jeclahay. Maantana waxaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waxaa sidoo kale bandhigan hadal ka jeediyey dhiinka guud ee Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha Horseed, Cabdiwaahid Xasan Maxamed.
Waa wax u baahan mar walba in la sameeyo, ugu yaraan sanadkii hal mar. Markay ciddi ka fikirtay, soo abaabushay, juhdi gelisay, ardaydan kala duwan ee dhaqanka iyo samaynaysa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa wax u baahan mar walba in lagu daro waxyaabaha activitieska jaamacadu ay leedahay.
Waxaa iyana dhankooda bandhigan hadallo miisaan leh ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda dhigata Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Maamulka Jaamacadda Horseed.
Maxamed Dubadaa lay dhahaa. Maxaa leeyahay, maanta Jaamacadda Horseeda waxaa ku qabnay Culture Week. Culture Week aad u qurux badan oo noo dhacay, waanu ku faraxsanay maalmaha haddii dhaqanka isbuuciisa inaan ku jirno. Aad ii soo jiit waxay ahayd aroos qurxoon oo dhignay, riwaayad fiicanaa jirnay iyo maxaa la dhahaa, yacni fardo iyo adduuna meesha yaalay. Sidoo kale waxaa dhaqanka ka marnin, maxaa la dhahaa, in dadka dhan ee cultureka Soomaalida ay cunaan soorta, cambuulada, caanaha geela, daangada dhammaan.
Magacayga waa Felis Ciise Maxamuud. Maanta waxaan kasoo qayb galay barnaamijka Culture Week ee Jaamacadda Horseed. Aad ugu faraxsanahay inay first ay tahay maanta kasoo qayb galo Culture Week asbuucan oo Jaamacadda Horseed. So thank you.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha ardayda Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha Jaamacadda Horseed, Cabdulaahi Cabdishakuur Yacquub.
Waxaan ahay guddoomiyaha midooda ardada kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo qabsoomo barnaamijkii Cultural Week ee kuliyadda ay soo agaasimeen maamulka jaamacadda, deanka kuliyadda iyo sidoo kale golaha fulinta. Waxaana ku faraxsanahay inuu maanta oo sanadkiiba marar kala duwan aan ku qabano hidaha iyo dhaqanka ardada kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Caalamiga Horseed. Waxaan si qurux badan aan ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo hirgelay barnaamijka quruxda badnaa. Waxaana rajeynayaa sanado kala duwan oo soo socdo inaan ka qayb galno haddaan ahnay bahda ee kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Waa mahadsan yihiin bahda TV-ga CAB.
Maxamed Shire, Kaab Somali TV, Jaamacadda Horseed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.